Dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood.
Saaxiibka Roble, laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment.
Hadeer maraan salaad aadayay ayaan waxaan arkay dad qaraabada ah oo gooni gooni u taagan. Waa weydiiye oo maxaa idin helay? Markaasay yidhaahdeen liis baan u qoraynay, to do list wax la dhaho oo ugaasku uu samayn doono xilliyada soo socoto. Ugaas, dhallinyaradaas iyo haweenkaasaan bannaanku ku arkay. Waxaa hawsha kuu taagan marka laga soo gudbo gobolladii dalka aad ka soo jeeday inaad tagtid waxay tahay midda Xamar ka taagan oo ah dhulboobka, barakicinta. Dadkaaga lagu haayo. Dadkaaga markaan leeyahay orodka ma ka hadlaye, waan ogahay qalbigiinaan ka hadlay, laakiin ma rabtiin inaad ficilkeeda muujisaan. Waxaa idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada. Ma rabno cid kale inaan wax ka raadinno, ma rabno dad kale inaan aadno, ma rabno ilbaabo aan munaasab ahayn inaan garaacno. Waa isla annagii aan wada fadhiisanno, dalkan aan badbaadinno.
Saaxiibka Roble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Maanta wax la ysku reebtay inaba ha yaraatee ma jirto caleemasaarkii ugaaska guud ee beesha Murursade ee ka dhacayay magaalada Muqdisho. Kooxdii Hanyar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u weynaa maanta waxa weeye fagaarayaashii la yskugu imaaday way ku ceeboobeen. Rooble horta si fiican ayuu u karbaashay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Calina maanta wuu karbaashay. Hadal sarbeeb ah ayuu ku qaraacay maanta kooxdii Hanyar ee waxaa weeye barakicinta iyo u banbaxay dhaca ummadda Soomaaliyeed ee tuugadahayd. Maanta markii layskugu imaaday hoolkii caleemasaarka ugaaska guud ee beesha Murursade laysku caleemasaarayey, inkastoo dadka la farayay inaan wax siyaasada lasoo qaaday, haddanana waxaa weeye mataq meeshaad doonaysa kuguma simo ayay Soomaalidu dhaha. Nimankii oo goobta fafadhiya, Soomaalidii oo dhan oo goobta fadhida, janis ayuu ragga barhkii ku helay, ragna waa iska aamuseen oo dadkii waxaa weeye xalfadda lahaabaa la respect la siiyey. Kuwana waxaa weeye xanaaqi hayay keliya ayay ku simin waayeen, xogo way dul mareen. Rooble asagu si fiican buu u garaacay, Garaad Jaamac Garaad Calina waa dul maray. Dowladnimadu ummaddu mid ay ka cararto miyaa buu yidhi, mise mid ummadda waxaa weeye ay u dhowaato? Haddaba dowladnimadii Soomaaliya dadku way ka kala cararahayaan ayuu dhahay. Hadalkiisa muusii badinin, halahaas ku joojiyey Rooble, laakiin si fiican buu u garaacay, wuu dul garaacay. Wuxuu u sheegay kooxda Hanyar ee Xasan Sheekh Maxamuud ee tuugada ee guryaha fujisata ee dadka barakicisa ee waxa weeye maamul goboleedyada burburisa, tuugada xabaalaha qodata. Rooble si toosa wuxuu ugu sheegay inay u hadhay 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa loo sacabaya, dhaq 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 dhaq. Xamsihii neefkahabaa soo istaagay, wuu hadlay. Carabtu saasay dhahdaa, maqaam kasta hadalkiisuu leeyahay, goobtan hadalkaa ma ay laho. Ee waxaa hadduu saacaddu waktigu kaa dhammaado barraaq buu sheegay. Wax u sacabeeyey iyo wax waxaweye karaameeyey inaba ha yaraatee ha sheegin. Markii karaamada Ilaahay kaa qaado oo aada noqoto tuug, ummaddu kuma jeclaanayso, wax kuu sacabayna ma jiro. Laakiin Rooblo oo waxaa weeye hadda shacaba, laakiin ra-iisul wasaare soo maray, waxaa weeye Xasan ninkii u hiiliyey ee kursiga ku fadhiisiyey ayuu ahaa. Goobtiina uu ka sheegay, wuxuu ku dhahay sidii wuxuu yidhi aan wax idinku dhiibnay, soo dhowaada, soo fadhiista, idinkuna wax u dhiiba, ha isku nabina baasha gacanta annagaa idiin gelinay, annagaa Xasanow anaa kuu dhiibay doorashada. Waxaa weeye Farmaajo ra-iisul wasaarihiisii doorashada qaabilsanaa aniga ayuu ahaa. Haddii aan Farmaajo la jiri lahaa Koobiya muuq maada siiseen, bahashan aniga ayaa kuu dhiibay, anaa kuu legday, dee waktigaadina waa dhammaaday. Wadahadal kusoo fadhiiso, ummadda isku keen, inteenna ummado kale eena aadin, inteenna qayla dhaan dirsanin, inteenna isdagaalin, inteenna waddanka ka qaxin, intaysan dhibaato dhicin, si tartiiba wax lagugu dhiibay ummadda aadna usoo dhexdhig, tartanna calafkaadana ka qaado. Laakiin waxaa weeye waxaanaad qoondaalka la hortaagan tahay jooji buu dhah. Si fiican oo qurux badan ayuu Rooble maanta u hadlay oo degan, laakiin uu nimankii naasaha saa u jiiday, saasuu u jiiday Xamse iyo Xasan. Xamse saaxiibkii Xamse iyo wuxuu dhahay isagoo iska qoslahaya iyo odaygiisii 19 maalmood baba hadhaa lagu dhaha. Markaasa waxaa weeye dhiigga ku karay dhiigga. Xamsa soo istaagay oo asaga wuxuu sheegaya la gelinoo gergerirahay ayuu baraq baraq baraq. Xilligan oo kale munaasib meeshan oo mara in lagula hadlo waxbuu sheeg sheegay, yaa warkiisa dhegaysan ahey. Marka tuugadii maanta waa la qabtay, si fiican baana loo qabtay, ummadda Soomaaliyeed horteedana lagu wada ceebeeyey, runtaana loo sheegay, ummaddiina way aragtay. Ha, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa wada aragtay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dhahay dowladnimadu mid laga carara miyaa mise waa mid loo soo cararo? Waayo dowladnimada lagu sheegahayo waa badbaadiyaha shacabka weeye. Dadku markay dhibaato dareemaan waa meesha ay u soo qayliyaan oo ay dhahaan dhibkaasa inta ka jira dowladda loo qayliyo oo dadka ay badbaadiso. Waa meeshii dadku markay isdulmiyaan xafiisyada loo dacwoodo ee la taga ummadda lagu kala saaro dowladda ayaa. Laakiin dowladdii haddii ay noqoto mid ayadii dadkii u qaylin lahaa ay ka cararahayaan, soo dhibaatabo dadkii baa ka cararahaya. Sababtoo ah dowladdu waa tuugo, haweenkay kaga oheysaa, carruurtay abayowood ka dishaa, xabaalada dadkii dhintay soo qufataa, maamullo nabad ayay ii burburisaa. Waxaa weeye dad hadalkii ma maqasho, ummadda iskuma keento, dadkii bay sii kala fogeynaysaa. Marka waa tugo dowladdu, wax la dhaho dowlad oo la isku hadlayn kara oo meesha joogta inaba ha yaratee ma jirto. Waa tuugo aan laga tuugeysanayn. Ha, laakiin maanta ummadda Soomaalida waxaa Ilaahay mahadiyaa in Xasanoo fadhiya, tiimkiisii ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii fadhiyaan, golihiisii wasiiradii ay fadhiyaan, xildhibaanadii taabaxsanaa ay fadhiyaan, ummaddii waxa weeye wax la boobayay tuugadiisa ay wada fadhiyaan, in waxaa weeye wejiga laga saaray runta oo la dhahay inaan kala qaxna ma rabno, inaan isdilla ma rabno, wuxu waa inagii, dalku waa dalkeeni, wuu ina wada deeqi, sidii aan wax idinku dhiibnay wax usoo dhiga dadka dhexdiisa in lagu dhaho maanta. Oo waxa weye indhaha mirig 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 ay kaasayaan intaas dhowraan oo la dhahay Xamse Neefow ma noo hadli kartaa? Oo muxuu ku hadli? Waa nin laga gar helay, nin laga gar helay. Sidiisaba haddii lagaa gar helo oo lagaa haya garta oo waxaad ka jawaabtay waxaad ka hadashtoona aadan arkaynin, dee maxaad ku hadli? Gartaa laga hela Xamse maanta iyo tiimkiisi waxay isku difaacaan bay garan waayeen. Markaas waxay soo istaageen maantoo kale ma aho, meeshan oo kale laguma hadle, waxaa siyaasad lagama hadle, mene mene boor baa idinku jirta, tuugo aan laga tuugeysanayn, dadkuna ay wada arkeen baati. Aad.